Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare loo soo agaasimay, taasoo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Aamina Xuseen Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Faysal Sahal Jaamac. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda ee Somaliland.
Aynu u wareejinayno gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, marna ahaa saaxiibkay, walaalkay oo aad igu dhowaa, Faysal Sahal Jaamac, oo aynu xilkii maanta ugu wareejinayno gabadh Aamina, oo aan iyada laftirkeyga aanaan kala fogeyn, muddo badan aanu systemka dowliga ku wada jirnay, agaasimo guud ahayd, maantana one step forward kor dallacday oo gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Shaqaalaha xilkiisii tirsan doonta ayaynu munaasabadda u
Intaa kadibna waxaa iyagu halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey Cabdi Aadan Diriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee World Bank, iyo Muna Jibriil oo ah madaxa HR-ka ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland.
Madaxweynahana waan ku ammaanayaa in hoggaanka maaragtay Hay'adda Shaqaalaha lagu soo kordhiya xagga haween, dumar marka lagu soo kordhinayo, sababtoo ah dumarka marka laga hadlayo maamulka, leadershipka, maaragtay hoggaanka iyo nidaamka xafiisyada iyo hay'adaha dowladda, dhowr qodob baa lagu majiirtaa. Laba qodob baa aad loogu majiirtaa. Waxaa weeye inay jecel yihiin more than transformation, isbeddel inay keenaan, oo xagga ragga marka loo eego dumarku isbeddelka way kaga habboon yihiin, sababtoo ah dee qof bini aadana waad garan karaysaa, hooyaa samays, hooyaa soo saarta oo soo tarbiyadaysay. Marka xagga qodob aad muhiim u ah buu ahaa.
Maanta de waxay ii tahay farxadoo gabadh baa soo dhaweynaya. Laba hadal unbaa iyaha, mid sabootinaya, mid soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay horta guddoomiyaheennii hore ee Hay'adda Shaqaalaha, Faysal Sahal Jaamac, maanta haddaan halkan idhaahda.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland, Aamina Xuseen Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, Faysal Sahal Jaamac.
Hay'adda Shaqaalaha Dowladda oo ugu horreeya guddoomiyaha iminka jooga xilka, Khaalid Jaamac Qodax, shaqa wanaag iyo hufnaantii aanu ku soo wada shaqaynay, annagoo gudanayna waajibka iyo mas'uuliyaddii na saarnayd, annagoo waajibka iyo mas'uuliyaddaa na saarnayd gacan yarayaaro ugu ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas'uuliyadda guud ee qaranka uu ku hogaaminayo. Guddidana waa uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda iyo shaqaale weynaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo uga mahad celinaya shaqada hufan ee kartida iyo xirfaddu ku qalabaysan tahay ee ay qarankooda ugu adeegayaan, anigoo uga mahad celinaya.
Waxaan u mahad celinaynaa marka hore Ilaahay, mar labaadkana madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad ii igmaday inaan xil kale oo culus oo miisaan leh aan ka qabto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxay tahay runtii dadaalka u gelinayo in ay haweenka iyo dhallinyaradu qayb ka qaataan talada dalka. Madaxweynaha waa uga mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bahda Hay'adda Shaqaalaha ee guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore, agaasimaha guud iyo dhammaanba shaqaale weynaha oo si aada u qiimo badan ii soo dhoweeyey, runtiina aan ka filayo inay si weyn iila sii shaqayn doonaan.
Kadib waxa iyaguna hadalada Intaa kadibna waxaa iyagu halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey Cabdi Aadan Diriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee World Bank, iyo Muna Jibriil oo ah madaxa HR-ka ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland. Ugu dambeynna waxaa labada mas'uul ee gudoomiye ku-xigeenkii hore Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland xilka u kala wareejiyey Khaalid Jaamac Qodax, waxaanu halkaasi ka jeediyey hadallo kooban.
Xafiiskayga yimaado wuxuu igala hadli jiray shaqaalaha horumarintooda, wuxuu igala hadli jiray hay'adda horumarintooda. Marna igalama hadal wax personal ama wax shakhsiyaad uu isagu gaar u leeyahay. Marka taasi waxaad dareemaysaa qof ethicskiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo akhlaaqaadkiisu halkuu gaadhsiisan yahay markuu qof kale kaala hadlo baahi u qabo ama hawl qabo. Marka waxaan qirayaa oo runtii 100% aan qirayaa Faysal inuu ahaa qof daacada oo runtiina aad ugu faraxsanaa, wada shaqayntiisuna ay ahayd runtii wax aad iyo aad weyn. Waxaanan runtii rajaynayaa inaanu ka tegi doonin hay'adda shaqaalaha.
Uu noqon doono saaxiib, uu noqon doono la taliye, uu noqon doono qof runtii ku xidhan oo si dhow iyo si gaara ula shaqeeya aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub iyo agaasimaha guud iyo madaxda kale ee hay'addaba. 10kii sano ugu dambeeyey, dadka dowladda u shaqaynaya ama wasaaradaha ahaadaan ama hay'adaha u ahaadaan ee jaamacadaha iyo institutionada kale ka baxay waxay ahayd runtii mid 100% aad iyo aad iyo aad u kordhaysay graphically. Taasina waa ta sababtay in shaqaalaha qaranku maanta 70% inta u dhaxaysa ay ku urursan yihiin darajooyinka u sarreeya A iyo B, oo sababtay aqoontoodii maadaamay korodhay runtii in iyadana halkaa ay ka kordhaan aqoontoodii waa aragnimadoodaasna ay la korodhay darajadoodaas. Waana runtii waxyaabaha horumarka keenay ee lagu faani karo ee runtii kartida iyo aqoonta shaqaalaha ku jirta. Runtii waxyaaba badan baa qorshooysan sanadkan oo Aamini ay la jaan qaadi doontaa, insha Allah. Pensionkii runtii dhismuhu uu ku dhow yahay gebagabo oo noqon doona department aad u weyn oo runtii ka shaqayn doona waaxda howlgabka qaranka.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.